Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan uga baxay TikToka waxa weeye cadaaladda Falastiin, waayo TikTok maalin maalin ka dambeysa wuu ka soo darayaa si uu reer galbeedka u raaligeliyo, uu gumaadka uga qayb qaato sida idaacadaha kale. Laakiin isagu wuxuu ku xumaaday calanka Falastiin markaan dhigu yidhahda waxaasaad samaynaysaa imika, laakiin wuu iisoo wada celiyey muuqaaladaydii. Cadaaladda Falastiin muhiim bay ii tahay, waayo qarnigan Ilaahay wuxuu ii nooleysiiyey waa xigmad. Haddaan ka qayb qaadan waayo cadaaladda, waad aragtay reer galbeedka inagu odhan jiray xuquuqda bini aadamkaan u doodnaa, muslimku dumarkay xumeeyaan, islaamku dumarku xumeeyaa, muxuu ahaayey annagaa ah dad xuquuqda u doodnaa. Markaan Yurub nimi waxaa badankeenu wayn aaminay, wayn la weynay, wayn heli weynay wixii. Iminkana waxaynu aragnay in qarnigii 21aad, qarnigii hore iska dhaaf, kii kasii horreeyey iska dhaaf, xitaa awowayaasheen iyo ayeeyaasheen waxay ku sameeyeen waynu iska ilownay, waayo aflaantaynu daawanay, waxaynu gawaadhida waxa oo dhan. Qarnigii 21aad 2025kii bay waxay taageerayaan har iyo habeen gumaad caruura. Waa 6 bilood buu jira, ilmo yaroo 6 bilood jira in la dilo waa caadi bay ku leeyihin. 3 sano iska badaa hadalkiisa, 10 sano hadalkiisa iska daa. Dumarkii ay lahaayeen waan u doodnaa ay gumaadayaan. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi xaqa iyo beentu, beentaa markasta xaqa, runta xaqa markasta, runta ayaa beenta disha markasta. Way soo baxday, waxa laaliya waxay wadeen way soo baxday. Waxaan arkay inaan dowladahani waa gumaad bay dhaqan u leeyihiin, waa taariikhda ma naqaan, laakiin 600 sano ugu dambeeyey dadaan caddaan ahayn bay gumaadayeen. Dadka keliya ee joojiyey, xitaa dadkii la iibinaya madoobaa may joojiyeen dowladuhu, dad caadiyaa joojiyey, adig iyo anigoo kalaa. Marka haddaad McDonaldka iska daysa waxaad ka iibsanayso, Burger Kingka waxa ka iibsanayso, Ralph Laurenka aad ka iibsanayso, Tommy Hilfigerka aad ka iibsanayso, Chanelka aad ka iibsanayso, Lidlka aad ka iibsanayso, Tescoda aad ka iibsanayso, Expressada aad ka iibsanayso aad joojiso, Microsoftka aad ka iibsanayso aad joojiso. Microsoftka wuxuu wadaa artificial intelligence-ka lagu garaacayo Qasa, dadka lagu gumaadayo isaga hagaya, gantaalada isaga hagaya. Waa Bill, waxa weeye Bill Gatekii lahaa Afrikaan caawiyaa waxaanay xuquuqdanahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in dadku qofku kaliya wax qaban karo. Weligii waan aaminsanaa, alxamdulilah. Lidlka maalintaan maqlay, imika 5 bilood baan ka maqanaya, wax ka iibsan jiray. Maalintaan maqlay baan iska joojiyey. Qaar baa ka odhanaya maxaa la qaban karaa, waan u ducaynaynaa. Wax badan baa la qaban karaa. Qof shakhsi 15 jir wax badan buu qaban karaa, mudaharaad ku qayb geli karaa, waraaqu qori karaa, waraaqu qori karaa, Lidlku wax ka iibsanayo iska daynaya, Tescodu wax ka iibsanayo iska daynaya, muxuu ahaaye Ralph Laurenka, Nikeda, Adidaska, McDonaldka, wax badan buu iska dayn karaa. Microsoftka kombiyuutaradooda Dell ma iibsanayo, wax badan buu qaban karaa. Laakiin dadku Soomaalida ma doonaysa inay fardhaqaajiso. Soomaalida waxba ma odhanayo, Ilaahay khayr ha siiye. Anigu damiirkaygu, wadnahaygu iyo maskaxdaydu way sii weydeen inaan TikTok kusii jiro. Facebook ma lihi, Snapchatkayga waan tuuray, xaada ma isticmaalo. Waxa keliyaan ka leeyahay waxa weeye YouTube iyo WhatsApp. WhatsAppkana waan ka baxay insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka wax badan waynu joojin karnaa gumaadkan hadday muslimiinta keliya kacaan Yurub joogta, ay raashinka joojiyaan ay iibsanayaan shirkadaha. Shirkadaha waa loo wada sheegay, waa la sheegayay marka 10kii sano ugu dambeeyeyba waa la ogyahay shirkadaha waxba laga iibsanaya, dhaqaalahoodu burburo, way joogsanayaan. Talabaad, dadka qaar baa weli kusii socda isla reer galbeedku. Reer galbeedku waxa ay beenta inaga dhaadhiciyeen ayay weli qaar sitaan, kuwa suurarka xidhaa. Marka waxba ma odhanayo, wax badan baa la qaban karaa. Anigu waxaan qabto inta yaraan qabto Cadaaladda ka qayb qaato. Alxamdulilah, TikToka caawa ay ugu dambeysa haddii la yidhaahdo. Falastiin aniga waa ii muhiim. Falastiin waxaa iiga muhiimsan cadaaladda. Cadaaladda qof iga soo mari karaa ma jirto. Qabiilkayga waa cadaalad. Waxa kaliya ee aad iigu soo hagaagi kartaan waa cadaalad iyo runta. Bini aadan baana waan qaldami karaa marmarka qaarkood, laakiin cadaaladdu maaha waxa aan heshiis gelaya iyo waxaan ka hadhiyo, taa ka hadhiyo, taa ka hadh maaha. Cadaaladdu waa muhiim, nolosheeda muhiim bay ka tahay. TikToka waxa allaalay wixii aan ku qabay, alaabadii aan ku iibsanayey, faa'iide male, waayo cadaaladda iga muhiimsan. Ilaahay meel kaluu iga siinaya, dariiqaan istaagaya, hoos baan ka soo bilaabaya, dhibaatayguma laha. Xaafadahaan garaacaya, dhibaatayguma hayso cadaaladdu. Laakiin habeenkii ma seexanayo, aan kusii jiro, aan ogahay in TikTok uu cadaaladda kasoo horjeedo Falastiin.